Afartii kumiyoo lasoo aruuriyaa mid haddana sii xadaya, sii qaadanaya.
Ninka shabaabka ee na qarxinaya iyo kan tuuggaah cashuurta xadaaya nooma kala sokeeyaan.
Bulshaduna waxay og yihiin, madaxweynuhuna uu sheegay oo dharaar cad dhowr jeer uu ka sheegay, in ay jiraan shaqaale ama mas-uuliyiin ah oo lacag heer hooseysa 700, 800 iyo 1000 iyo wax lamida qaata, haddana daaro waaweyn ay dalka iyo dibaddaba uga dhisan yihiin.
War wiilkan $700 ama 500 ama 400 ama $300 qaata ee dowladda u shaqeeya, xaggee ka keenay in daarahan u dhisto?
Sheekh Cali Wajiis hadda ka hor hadlaya wuxuu sheegay maxkamadaha kiis oo dhabahoo ku dhaco ka sheegi oo ahay in musuq maasuq ka dhacay iyo in gudoomiye racfaanka uu ku dhahay maxkamadda racfaanka dhan waxaa jooga hal gudoomiye oo musuq maasuq aan laaluush qaadanin.
Wuxuu yidhi maxkamadda racfaanka qudaadda joogta waxaan laaluush qaadan hal nimaa ka jiro, weliba isku reertiin yidhi, waxaan laaluush qaadasaa ka jiro yidhi. Inta kaleeto wuxuu yidhi waa saasay sii haayeen. Fiiri, waa ninka guddoomiyaha ka ugu wada maxkamadda.
Musuq maasuq la dagaalamaya maxkamadihii la rabay inay cadaaladda sameeyaan waa kuwaas.
Waxaan toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadan doonaa faaqidaada iyo falaqeynta dhacdooyinka u waaweynaa ee toddobaadkan ka dhacay dalka. Waxaana si gaara u eegi doonaa dagaalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kula jirto musuq maasuqa oo hadda meel xasaasi ah maraya. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona islamarkaana dhinaca falaqeynta ii jooga Ustaad Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi. Kusoo dhawow barnaamijka falaqeynta ee warbaahinta Risaala.
Waa mahadsantaha, dhow.
Waayahay, haddii aan ku bilowno su-aasha ugu horeyso ah, waxaa muuqata in ay sii kordheen mas-uuliyiinta iyo saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ee loo xireeyo arrimaha la xiriira musuq maasuqa. Maxaa soo kordhay kadib hadalkii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ognahay musuq maasuqa inuu muddooyinkii dambe la dagaalanka musuq maasuqa inay dowladdu waday. Marka hore horta waa tallaabo wanaagsan marka loo fiiriyo, si maxaa yeelay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh, sida aada ogtahay, sida la ogyahaba, teeramkii hore waxyaalihii lagu eedeynayay oo aada laysula dhex marayay waxaa kamid ahay inay aada musuqa ugu milmeen, laga inta badanna la sheegayo xubno awoodda madaxweynaha adeegsanaya inay wax badan oo musuqa ku kaceen. Marka taas la fiiriyo, madaxweynaha markii uu yimid kadib tillaabada la qaaday waxay u muuqataa in fulaxantiis ma moogaa la yidhaaha inuu ka warqabiyey wixii lagu haystay. Marka maadaama uu nasiib u yeeshay inuu teeram labaad yimaado, mar uu madaxweyne noqdo, in musuq maasuqa uu ka bilowyo oo hadalkana uu in badan ka hadliyey, sidoo kalena hadda ficil ahaan loo bilaabo, horta waa tallaabo la dhihi karo way wanaagsan tahay. Marka sidaan ka warqabnaba Abriil 2023 uu soo bilowday dadka la xirxirayo eraboorka iyo meelahaas laga xiray intooda badan. Marka waxaan dhihi karnaa waxaa soo cusboonaaday hadda in kiiskii uu sii koray oo dad sarsare uu sii gaarayo. Marka xasaasiyadda iyo in ay aada u sare kacdo, in la dareemo in wax socdaan, taasaa keentaan is leeyahay.
Waayahay, maadaama madaxweynaha dhowr mar uu sheegay in la dagaalamaya musuq maasuqa, ma la is dhihi karaa weli waxbaa haray, maadaama dadka ilaa hadda la xiray aan ogaanay ama dowladdu ay sheegtay ay yihiin saraakiil hoose, balse ay jiraan dad markaasi waaweyn ama mas-uuliyiina dadka u digaana madaxweynaha ay kamid ahaayeen dadka saaxiibadiisa gaarka ahay, balse hadda ay muuqato in saraakiil yar la beegsanayo?
Horta dhowr qodobaa iswan. Waxaa la dhahaa horta gacmo daahira waxa daahiriyay Soomaalidu tiraa. Waxa waaye horta marka hore musuq maasuq haddii lala dagaalamayo waxaa tiirar badan u baahan yahay. Xafiisyada la dagaalamaya waxaa loo baahan yahay iyaga naftikooda inay daahir yihiin. Xafiisyada hadda aadka ugu jira hawsha waxaa kamid ah xafiiska hanti dhowrka, xafiiska xeer ilaalinta, xafiiska xiriiryaha guud. Xafiisyadaasna waa Soomaalidu waa ka warqabta xaalkooda iyo shakhsiyaadka ka shaqeeya iyo sida ay yihiin. Marka horta tallaabta ugu muhiimsan waxa waaye marka wax lala dagaalamayo, kuwa la dagaalama horta in ayagana ay daahir yihiin. Sidoo kale waxaa kamid a maxkamadihii garsoorka iyo cadaaladda laga sameyn lahaa waa ka warqabnaa siday yihiin, ay yihiin ayagana waa ka warqabnaa. Waxaa kaloo meesha ku jirta, waa og garsoorka iyo la dagaalanka musuq waa naafaysan yahay. Muxuu u naafaysan yahay? Tusaale, waxaa la rabaa haddii musuq lala dagaalamayo guddi oo dastuurku sheegayo qaranaa jira oo dastuurka guddiga musuq maasuqa dastuur la dagaalanka musuq maasuqa dastuurka ku qoran.
Guddigaas madaxweynuhu markuu yimid asoo dhisan uu yimid, sida la raba ha lagu dhiso, wuu kala diray, dib looma dhisin. Garsoorku waa naafiysan yahay asagana, oo wuxuu ka naafiysan yahay waxaa la rabay guddi golaha adeega garsoorka oo la rabay inay baalansi u sameeyaan cadaaladda. Shakhsiyaad bisaa hadda shaqeeya, guddoomiyaalaha waxay rabaan iska sameeya, garsoorayaasha iska magacaaba, waxay rabaan sameeyaan. Marka golihii adeega garsoorka meesha ka maqan si cadaaladii ay tiir fiican u yeelato. Meesha waxa yaal marka waxa waaye, haddii la rabo in musuq maasuq lala dagaalamo, waxaa la raba waxa waaye hay'adihii kabi lahaa oo musuq maasuqa ka shaqey lahaa, macnaha xafiisyada hadda ka shaqeynaya naftirkooda waxaa la rabaa in musuq maasuq laga dagaalamo. Ayaa kala dagaalami lahay? Guddigaas oo ah guddi qaranaa kala dagaalami lahay. Marka waxaa meesha ka muuqata meesha madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxa lamidka hadda ay awoodda ka saarayaan in ay xoogga geliyaan dastuurka in la furo, in wax laga bedelo qodobo dastuurka ku jira. Waxaa la rabay inay xoogga saaraan gudiyadii lafdhabarka u ahay hay-adaha dalka inay soo noqdaan, sidii maxkamadii dastuuriga aan lahaynin inay ka shaqeeyaan, guddiga musuq maasuqa in la dhiso, golaha adeega garsoorka in la dhiso, guddigii doorashooyinka in la dhiso. Macnaha wixii hay-adihii muhiimka u ahay cid hadda maanta isku haysatana aysan jirin. Marka ay baarlamaanku ay ka shaqeyhayaan wax oo la isku haysto, waxaa habbooneed horta meeshaas madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda dhammaan inay ka shaqeeyaan. Sidoo kale waxaa meesha taalla, marka hadda aa fiirsisid ay ku socoto la dagaalanka musuq maasuqa, intaan ognahay dadka la xirxiray waxa waaye dad oo shaqaale ah oo hoose waay. Iyada naftirkeedu bulshaduna waxay ogyihiin, madaxweynuhuna uu sheegay oo dharaar cad dhowr jeer uu ka sheegay in ay jiraan dad fara badan oo shaqaale ama mas-uuliyiin ah oo lacag heer hooseysa 700, 800 iyo 1000 iyo wax lamida qaata, haddana daaro waaweyn ay dalka iyo dibaddaba uga dhisan yihiin.
Wiil yar dhallinyaro ah ma gabarh ba aan dhaho, wiilashiisa u badan tahaye ee dakhliga soo galaya la garanayo, mishaar $500 ama 400 ama $700 qaata ama ka yar qaata, ayaa daaro dhaadheer magaalada ka dhisanaya. Waa ammaanan yahay, nin karmeed waayo, soo wax u qabsada ma aragtay yaa la leeyahay. Xaqiiqdana waa maxay? Waa tuug.
Maxaa la rabaa marka? Bulshada waxay sugayeen madaxweynuhu dadkaas bulshada dhanaa og. Bulshada waxaa la yidhaha deriska, ha deriskaagu waa ilaalo aan lagu darsanay. Soomaalidu tiraa, Soomaalidu waxay ay ka warqabaan dadka dowladda u shaqeeya xilalka qabta, dad badanoo kamida markay bilo ama sanado wax ka yar ay haayaan inay dabaqyo iyo daare iyo dhistaan, sida uu madaxweynuhu sheegaba. Waxaa la rabaa waxay ahayd marka musuq maasuqa marka lala dagaalama meelaha laga bilaaba inay noqoto meelihii oo aan laga xishoo jirinba. Macnaha dadka qaar aan ka xishoonaa jira, laakiin waxaa laga bilaaba shaqaale hoose. Hadda waxay soo gaartay xoogaa koray usoo kacday, agaasimayaal soo gaartay. Waxaa arkaya agaasimayaasha inay in mararka qaar la siyaasadaynayo arrimahoodii oo waa fakadeen iyo madax ka sarreysa cadaadis saareysa inaan wax lagu sameyn. Marka bulshada naftirkeedu waxay tabi oo u muuqda dadka la xirxira ilaa haddana la xirxiray inay dad hoose, level hoose oo aada u hooseeya ay yihiin, oo dadka musuq maasuqa banaanka la taagnaayo, madaxweynuhuna afka uu ka cadaynayo oo meel kasta lala taagnahay inaysan ahayn. Sheekh Cali Wajiis hadda ka hor hadlaya wuxuu sheegay maxkamadaha kiis oo dhabahoo ku dhaco ka sheegi oo ahay in musuq maasuq ka dhacay, iyo in gudoomiye racfaanka uu ku dhahay maxkamadda racfaanka dhan waxaa jooga hal gudoomiye oo musuq maasuq aan laaluush qaadanin.
Dhulkii markaan soo ceshanaynay, guddoomiyaha maxkamadda racfaankaan wacay. Waxaan idhi, niyo waxaan kaa rabaa dhulkaas abukaataan u qabsanaynaa inuu noo soo noqdaan rabnaa si sharciya, haddaanan lahayna nala ka xukumo, haddaan lehna nala xukumo, magaceena ina sheegana ma rabaa, nin daar sheeganayo bis. Waxaa noo sheegtaa idhi qaadi waxaa noo sheegtay ha idhi aan laaluush naga rabin oo magaceena isagoon ogaanin si cadaalad inta u baara soo dhici kara. Muxuu yidhi mataqaanaa? Lishahaada waa joogaa ninkaas, weli madax sare ku jira. Wuxuu yidhi maxkamadda racfaanka qudaada joogta waxaan laaluush qaadan hal nimaa ka jiro yidhi, weliba isku reertiin yidhi, waa Sheekh Maxamuud Jalcana waayo dadkana yidhaa anuu leeyahay nimaa isku reertiin, waxaan laaluush qaadasaa ka jiro yidhi. Inta kaleeto wuxuu yidhi waa saas sii haayeen. Fiiri, waa ninka guddoomiyaha ka igu wada maxkamadda, nasiib darro. Marka isaga iigu qoraan yidhi, isagaa lagu qora kiiskii 2 biloodoo daba socda, nin aad u cadaalad jecel oo aad u ahlu khayra waay. Marka dambe waa noo xukumay markuu ogaaday inaan dhulkaas leenahay annagu.
Marka musuq maasuq la dagaalamaya, maxkamadihii la rabay inay cadaaladda sameeyaan waa kuwaas oo tusaalooyinka cadcad laga keenaya dadka ay ku dhacday ay ka sheegayaan.
Dadkii ay bulshadu wada arkayeen oo markay sanad ama 2 bil ay xil haayaan daaraha iyo dabaqada dhisanayeen looma jeedo meel wax looga qabana. Marka dadka naftirkooda waxay leeyihiin, war miskiinka miyaa loo jeedaa? Mararka qaar saameynta muuqata ha.
Xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka wuxuu soo saaray warbixin uu ku sheegay in qasnada dowladda laga xaday 21 milyan oo doolar laga soo bilaabo sanadkii 2018-kii. Haddana sidee loo fasiri karaa kiiskan? Mise mas-uul ayuu saameyn karaa ayay kula tahay? Halkees ku dhammaan doonaa maadaama warbixinta hantidhowrka guud ee qaranka soo baxday?
Walahi warbixinta soo baxda waa aragnay, ma faahfaahsano, lama oga si dhaba uma faahfaahsano, laakiin markii la faahfaahayaa si fiican loo ogaa doonaa. Runtii horta daday saameyso haddaba immigrationkii iyo wasaaraddii maaliyadda, dad badan oo madaxa fakfakanaya oo kiiska uu lagu hala soo galay. Marka warbixintoo faahfaahinta lasoo bandhigo, maxkamad la geeyo, dadkii cadeymo lagu helo, markaasaa wax la sheegi karaa. Laakiin hadda warbixinta soo baxday waa iska kooban tahay, waa la ogyahay dadka dhanaana sheega meeshaan dalkan in musuq badan uu ka jiro, siyaasiyiinta iyo dadka agaasimayaasha iyo dadka lamidka iyo wasiirada dhammaan in wax badan la musuqo. Meel kastaa laga sheegaaho, madaxweynaha sheegaa, waa ogeed, dadka bulshada arkaysa qof shala baahi hayo maanta lacag haysta oo ku faanayo weliba oo aan xishoonaynin. Marka warbixinta ma faahfaahsana, laakiin waxaan arki doonaa marka dib loosii faaqido ama maxkamadii la tago.
Dhowr guud ee qaranka wax ka yar sanadoo joogaa, sidoo ku ogaaday kula tahay in 2018-kii oo kasoo bilaabo hanti la dhacay, maadaama ay hanti dhowryaal kale ay ka horreeyeen?
Wallaahi horta warbixintan sababta 2018 looga bilaabay, sida xogaha aan ku hayo, waxa waaye systemka rasmiga ah oo la sameeyo, loo sameeyo work permitka iyo fiisaha iyo wuxuu kusoo bilowdaa xilligaas oo in system la marsiiyo lacagaha iyo dukumentiyadii waxa dhan in system la marsiiyo, system rasmiya markaasaa la sameeyey sida aan xogta ku haya. Marka dabcan systemka maalintii la sameeyaa wax rasmiya laga bilaabi karaa, wixii ka horreeyey manual ay iska ahaayeen sida muuqato.
Waayahay, kiiskii baxsashada ee agaasimihii beriga canshuuraha ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Muxudiin Jurus, maxaan ka ognahay?
Wallaahi agaasimahu asaaba hadlaba oo warbaahintuu ka hadlay, wuxuuna sheegay inuu inkastuu sheegay inuu magaalada joogo, haddana in ciidan soo weerareen, waaran loo soo jaray, sidaa darteedna dad dana gaara kale ay raadsanayaan, waxaasuu sheegay. Laakiin sida hadda meesha ka muuqata, baaritaankii la sameynaya, maadaama agaasimaha canshuuraha beriga uu ahay, aana ognahay shakhsiyaad badan oo beriga ka shaqeeya degmooyinka in la xirxiray, lugta lasoo galay. Marka dabcan intii uu asaga sheegaba inuu uusa xafiiskiisa joogin uu ka tegey, uusanan markaas uusan diyaar u ahayn inuu cadaaladda hortago oo caqabado badan ay ka haystaan oo dhaliilo iyo eedo uu tirsanaya ka muuqata. Marka waxay ka mid tahay awoodaha oo dadka qaarkood ay adeegsanayaan.
Hadallada sheeg waxaa ka mid ahaa in hab beeleed loo beegsanayo oo dad gaar ay beegsanayaan.
Walaa dalkan wax badanaa ka jira. Waa dhici kartaa oo meel kastoo beela wax walba isu rogoon, sidaa ka arkaysidba meelo badan oo beela qaab beeleed markii dhacda dhacda loo bedelaya jirta. Marka wax badan oo beela ku salaysan oo loo aanay karano mararka qaar waa la arkaa marka la fiiriyo habkay u dhacayaan. Marka waxaa keenaya dowlad xumada iyo sida aysan systemkeena uusan u fadhin, dhacdo kasta markay dhacdo marka in qabiil loo tarjumo.
Toddobaadkan waxyaabihii la faafiyey waxaa ka mid ahaa ee la xiriira musuq maasuqa inuu baxsaday dalkan isaga cararay agaasimihii hay-adda socdaalka jinsiyadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Maxaan ka ognahay arrintaasi?
Agaasimaha sida xogaha rasmiga lagu hayo, si aan official ahayn oo u baxay isagoo xog ka warqaba in la raadinayo ah, laakiin haddana dowladda wasaaradaha qaar, wasaaradda amniga ay kamid tahay, waxay sheegeen inuusan baxsanin. Laakiin sida officialka loo ogyahay lagana warqabo, agaasimaha kiiskii baaritaanka soo galay, sida uu agaasime Saabib usoo galay sidaasoo kale uu soo galay. Marka waxaa dareemaya in awoodo fara badan oo dowladda iyo dad shakhsiyaad awood leh ay saameyn ku leeyihiin. Marka meesha waxaa ka muuqata aan hadeetana ku sheegay waxa waaye dadka aan awood badan lahayn ama aan dad difaaco awood sharciga uga hortaga aan lahayn inay xirxiran yihiin, oo hadda og tahay shakhsiyaadka la xirxiro shaqaalaha inay 3 bil ka badan xiran yihiin iyagoo maxkamad la keenin. Kuwii awoodda haystay oo dadka awoodda leh ay garabka siinayaan waa kuwaas markay baxsadaan ma baxsan la leeyahay, ama waaba maba u hogaansamayna qaarkood dhahayaan. Marka agaasime Cabdul, xogta rasmiga ahoo lahaayo oo maxkamadaha iyo garsoorka iyo immigrationka iyo meel kasta taala waxa waaye in Waxa uu baxay ay ahaayeen kiiska musuq maasuqa oo uu dareemay inuu lugta la soo gelayo. Laakiin sida muuqata, waxaa meesha hadda ka muuqata in kofar loo samaynayo oo laga shaqaynayo, awood loo adeegsanayo, macnaha wixii la baaraya in awood ka awood badan oo ama mid dowladeed ama mid shakhsiyaad dowladda ka tirsan loo adeegsanayo. Marka waxyaalaha bulshadu ay isla dhex marayaan oo saameynta ku yeelan doonta ama saameyn doonta natiijada musuq maasuqa baaritaankiisa kasoo bixi doontay kamid tahay in dadka qaarne awood dowladeed lagu ilaalinayo, qaarne qaarkii aan awood dowladeed aan macnaha dad oo awood dowladeed ku ilaaliya aan lahayn in la xirxirayo oo ay iska xiran yihiin muddo dheer iyagoon maxkamad la geyn.